Waxta koowaad waxa weeye, Cabdirasaaq wuxuu ka soo jeedaa gobollada bariga. Markaa waa la sheegay, haddii gobollada Waaberigu maanta ay saaxadda siyaasadda si fiican u soo galaan, waxay Somaliland tarayso, hadday xagga wadajirka tahay, hadday xagga ictiraafka tahayba. Ee waa la sheegay oo dadkii iga horreeyey baa sheegay, anna waan sii ayidayaa midhkaa. Laakiin arrinta jirtaa waxa weeye, ururka Waaberi looma samayn gobollada bariga, waxaa loo sameeyey Somaliland. Ururka Waaberi wuxuu bartilmaameed u ah dhallinyarada Somaliland, gobol walba ha joogtee. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxaa jira laba kooxood oo kooxina joogto gobolladan dhexe, kooxina joogto darafyada. Haddee ama qurbojoog ha ahaadaan ama waddanka gudihiisa ha joogaane, kooxina ka soo jeedo darafyada, kooxina ka soo jeedo gobolladan dhexe, aynu nahno beesha dhexe. Labadaa qolo waxay isku raacsan yihiin, qoladaa darafyada ka soo jeedaana waxay aaminsan yihiin in meesha reer Sheekh Isxaaq leeyahay Somaliland. Qolada halkan joogta oo gobollada dhexe joogana oo beesha dhexe ahina, iyana waxay aaminsan yihiin inay Somaliland Isaaq leeyihiin. Labadaa kooxood maalin dhaweyto laba nin baa u hadlay oo isu markhaati furay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe, oo hogaamiye u ah dadka gudaha ku jira ee aaminsan in Somaliland Isaaq leeyahay. Isagu wuu hadlay oo meel shira buu ka hadlay, waa kii yidhi Cabdirasaaq Buuhoodle aad. Waxaa u markhaati furay mid kale oo ka soo jeeda gobollada bariga oo aanu saaxiib nahay, oo uu yidhi: "Warkaa Faysalna waa sax, Cabdirasaaq Ataashna ha iska nasto, meeshan waxba kuma leh." Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Somaliland labadaa kooxoodba warkooda inaad beenisaan oo maanta ururka Waaberi Somalilandnimo ku soo saartaan. Waa la sheegay Cabdirasaaq markii uu wasiirka ahaa wuxuu qabtay. Waxaan ugu darayaa uun shirkadda aada u ballaadhan ee bari iyo galbeedba camintay ee Hass la yidhaahdana 6 bilood gudahood buu heerkaa ku gaadhsiiyey intuu zero ka soo bilaabay. Waxaa kaloo iyaduna jirta ururka Waaberi oo muddo yar isna abuurnaa, dee in maantaba uu taagan yahay safka ugu horeeya ee ururadii soo baxay, iyadana muddadaa yar buu ku abuuray. Marka waxaan isleeyahay haddii Somaliland uu gacantiisa taladeeda la geliyana, inuu si fiican u bambaanin karo oo muddo aada u kooban uu kula tartansiin karo qaramada dhiggeeda ah, inuu kula tartansiin karo. Taana looga biqi maaye, waxaan leeyahay waan aaminsanahay. Marka hadalkii badin maayo. Qarankii Somaliland yegleelistiisii waa la yegleelay. Waxa weeye waxaa inoo hadhay waa dhaaddhaad. Dardaaranka waxaan la qabaa gobollada bariga: war laangaab ha iska dhigine meesha Isaaqana weligan kamaynaan baqanay, innagaaba la iska keen eegi jiray. Meesha riixano waxeenna waxaynu marti ku noqonaynaa ma jirtee. Aad baad u mahadsan tihiin.